Asxaabta waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo kala iibsigu ciyaartooyga, warbixinada habeen ku jira. Waaryahay, galabtu ciidii waad ku dhegteen, waa saakay, waataad ogeedin ciwaan idinkaga soo dhigay, waa maalinta Arsenal lagu dhagayo maalinka. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirka saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waryahay saaxiibayaal, kolley nimanka Arsenal baa soo suganayo, kuwan kusoo yara daahay. Waxaan islaa ciidahaas kusii wada sug, toos warka habeenimo u wada meesha la tag ya. Marka nimanka Arsenal baan soo sugay, iyagana waa kufeen. Saakay baan ciwaankii hore, warkii hore saakay baan waxaan idinku soo qoray Arsenal in maalinta la garaaci karo, yani Arsenal in maalinta ay tahay maalin ay dhibco lumin doonto, maalin ay ku fikirto. Anigu u yacni u xiganaya ama kasoo eegaya rikoorkoodii hore ee garoonka Southampton. Maxaa yeelay Arsenal waa markii saddexaad taariikhda iyagoo hogaanka Premier League haya inay garoonka Southampton tagayaan. Weligeedna halkaa guul kumana soo qaadan. Labadii jeer markaan ka horeeyey sanad kale soo dhaaf waa lagu yacni labadii jeer halkan ay tageen, yacni iyagoo hogaan haya waa lagu soo yacni halna bareejo ku galeen, hal jeerna waa lagu soo garaacay. Weliba sanad kale soo 1-0 looga badiyey. Southampton war iskaga khataato. Marka sidaa baan u yidhi Arsenal oo maalintii ku filhayd Southampton mogta in dhible weeyaan, waa nimanka khataatada ah ya, way ku kufinayaan Arsenal. Maanta goolka waxaa dhaliya Xhaka ya, maalinka isagaa horeeyey, laakiin waa laga diiday runtii oo gool fantastic baa looga bareejiyo. Difaacyada Arsenal waa la basaraystay, intaa loogu soo jiiday baa ya saa inta looga qaatay baa halkaa lugta loogu sii geliyay banooni dhag ka sii geeska. Cidihii dhibcaynu lumiyey maanta waa ka xanaaqsiin waree cidaa wow ya adduunya waa Arsenal oo barejata ka xanaaqaysa ka war ya, cidihii oo barejata ka xanaaqay ka war. Marka micnuhu Arsenal micnaha ayaantan seasonkan cajiib bay ahayd, moogtahay. Bareejaha kan waa bareejii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Arsenal ay galayso tartan walbay ciyaartay. Xilli ciyaareedkan Arsenal markaan ka horreeyay 14 bay ciyaartay, 13 ayay adkaatay, hal jeer waa laga badiyey ya. Cidahan xataa bareejo baanu galayn. Marka runtii cidihii xataa adduunyaba waxaa joogta cidihii bareejo ka xanaaqaya, waa cidihii mar dhaayac ama laisaga raaci jiray ee laiska garaaci jiray ya. Marka Arsenal Premier League xilli ciyaareedkan waa markii labaad oo ay dhibco luminayaan. Horeyna waa tii loo garaacayay, guuldaro usoo gaartay. Marka nimankii boodboodkooda maanta waa la gabagabeeyey. Ninkoo kufowgiisa la ninkoo farxadiis weeyaane. Manchester City maanta gambara u dhigteen, kuwa way qusul garan yihiin, yes bay leeyihin. Iminku Arsenal laba dhibcood baa loo soo jirsaday, laba dhibcood baa loo soo jirsaday. Mid kale dadka qaar ma taqaanid Arsenal oo kale waxa weeyaan waa taak saaki aan lahaa kufow. Hadday cidaha mar bilaabaanna kufow kufow way isu raacaysaa bahasha. Aan aragnay Arsenal marka bahasha hadday isu raaci doonto, iyadoo Southampton ay tahay kooxdii ugu horeysay ee Arsenal ka diida inay guul gaarto ya marka ay qaybta koowaad xilli ciyaareedkan Arsenal ay gool ku hogaamiso. Gunners ya waa bareeji ugu horeeyay Premier League xilli ciyaareedka kan, waliba waa Premier League bareeji ugu horeeyay galayaan tan iyo bishii January ee sanadka bilowgiisii ya. Marka Arsenal xilli ciyaareedkan kulan walba oo ay qaybtooda hogaanka ay gool ku hormaraan way badinayeen, laakiin kuwan waa kuwii ugu horeeyay ka diiday. Marka Arsenal waa kulankii 19aad oo Arsenal ciyaar ka tirsan Premier League iyagu ay goolka ku hormaraan. Ciyaar walbo ciyaarahaas ka horeeyo dhan 18dii ka horreysay way badinayeen, maanta bay baraajo galeen runtii. Garoonka St Mary ayaa nimankii lagu qabtay. Marka Arsenal 23kii January baa ugu dambeysay ciyaar ka tirsan Premier League oo ay darow galaan bareejo ah. Marka cidii ugu dambeyntii maanta dhibcay lumiyeen, laba dhibcood City usoo jiraan kuwa kan. Yeh alle haye kufow kale haddaad isku kuftaan baa leeyahay, waa idin dhamaatay Premier League. War Premier League waa ni waxaan dhibcaan waa xanuun ay ka war. Haddii lagaa badi saddex dhibcood ruf dhayso, haddaad bareejo gasho laba dhibcood ruf dhayso. Marka cidihii caawa yaa balaayaa kasoo agciyaysa habeenka, oo maxaa yeelay nimankii Guardiola ka ag quurinaya nimankaas waad ogtiin balaayo helayaal weeyaan. Haddii mar hogaanka ay ag yimaadaan waxa weeyaan waxma laga qabtaan weeyaan. Marka waa ka iyadoo Xhaka uu ku jira xilli ciyaareed fiican, wuxuu dhaliyay goolkii saddexaad Premier League xilli ciyaareedkan ya. Saddexdii xilli ciyaareed ee kan ka horeeyay Arsenal wuxuu dhaliyay keliya saddex gool horyaalka, laakiin xilli ciyaareedkan already ba saddexdii gool ayuu Premier League u dhaliyo. Bukayo oo baryahan u kacsanaana oo toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay afar gool dhaliyay, afar caawiyey ayaa maanta isagana lagu dhagay. Maalintu maalin ma ahayno cidii. Marka aniga dadka ku tiri kolba maalmahan waxaan lahaa waar Arsenal mahane, Arsenal aan u bixino, Arsenal aan u bixino ya. Oo aniga marmarka qaar mucaaradkan shidaa, kooxdii loo maaro waayo mucaaradka saas aan ugu shidaa. Waxaan irahdaa waaryaahe, maxaa idinku dhacay gambarkiidii meey? Waa tan ka caraysi maalin ri waar waxaanu Arsenal lama yiraahdo ee waa Arsenal, ereyga elha laga reebo, maxaa yeelay loos weeyaane. Waxa ka xanaajiyey wuu gugubay iyagoo dhan bere waa gamaariyey. Markaabaan hadda markay gool uu Xhaka dhal waxaan maye line up markaan soo qoran waxaan ri haye gambar lay ku daalaysi mooyaane ciidan wax lagama qaban karayo ya. Markaabay fuusta u koray maanta. War waxay waxa ma anaga Arsenal ma anaga maalin kasta gambar karweyn inay yiraahdeen qaarkooda maanta yaa ku adkaysidii kala duwanaa la soo baxay. Qaar baa xitaa galabta Arsenal ciyaarteeda daawan oo banooni iska aaday oo yirahday.
Hal mar lay gaaday 90-ka markay arkeen Arsenal bareej ku yes. Ku adkaysata noocyadaas baa jira, ma ogtahay? Markaad cidda ku kari weysid ama koox aad ku kari weysid inaad dhallo u fariisad ku adkey weyso, habab kala duwan baa jira. Waa laga shaar cadaystaa oo laga shukaansi doontaa, magaalka la iska galaa, 90-kaa la fiiriyaa, bareejay galeen, yes, waa laga badiyey, yes, waa kaa ya haye. Mid waxaa jirta ku adkays, waxaa jira oo shah laga doonanayo galabtii iyo ishaar cadaysi. Mid waxaa jira oo jiifashaa jira, galab waa mala jiifi karo. Waxa weeyaan adiga waxaas dhan waa ku adkays. Cidii maanta calaa iyo xal waa lagu dhegay. Warka ugu weyn si ciyaaru wuxuu yahay Cristiano Ronaldo xaaladiisa. Ya odagii iyo Ten Hag waa meel xun bay ka kala maraysaa. Ten Hag wuxuu saacadii ugu dambeeyay difaacay go'aanka Ronaldo aanu u ciyaarsiinin kulankii toddobaadkan Chelsea, laakiin raggiisii hore Manchester isla soo ciyaari jireen qaarkood, Roy Keane oo kale ayaa difaacay. Roy Keane wuxuu weli aaminsan yahay, mataqaanaa, war aniga yaa waxaan garansiiye idinkaga dhigay yuri dadkiinow, haddii Ronaldo xilli ciyaareedkan uu ciyaaruu leeyahay, ya kulamada ugu fursad badan la siiyo, yani kulamo badan uu ciyaaro, ya isagaa noqon doona yuri goolaliyaha, ninka ugu goolasho badan ayuu noqonayaa yuri. Macnaha yani ninkan wuxuu yiri nin ciyaar maahan yuri, ninkan nin wixiisu nin ay caddi weeyaan, goolashiisu waa garansiyu leeyahay. Ninkan aad u jeedaan bur waa nin khatar badan. Haddana haddii boos la siiyo Ronaldo leeyahay, kan ugu goolasho badan sidii sanadkii lasoo dhaafay Man United ayuu noqonayaa buu leeyahay runtii. Laakiin iminku waxay warku sheegayaan Man United inay mataqaanaa wajihi doonto 10 milyan oo lagu lahaan doono haddii Cristiano Ronaldo uu yacni kooxda ka baxo bisha January. Waana loo badinaya Ronaldo inuu bisha January kooxda ka baxayo. Hal koox ayaa la filayaa Ronaldo inuu aadi doono, mataqaanaa waa kooxda Chelsea. Waxaa la yidhi ninkaadan iska celin karin asagaa lagu biira ilan Cristiano Ronaldo weligiis hal gool buu ka dhaliyay Chelsea ciyaaraha Premier League. Ya marka ninka la yidhaahdo Boehly ayaa raba baa leeyahay Cristiano Ronaldo inuu kooxda kusoo daro. Macalinkii hore waxyaabaha loo raacday waxaa ka mid ahayd Tuchel. Ya ninkan madaxweynaha Mareykanka ee Chelsea wuxuu rabay in Ronaldo kooxda lagu soo daro. Ya marka ilaa haddana Chelsea baa u cadcad baa leeyahay Cristiano Ronaldo inay qaadan karto. Laakiin tababaraha kooxda Chelsea saacadii ugu dambeeyay Potter mar wax laga weydiiyey haddii Cristiano Ronaldo ay qaadanayaan, oo waxaa la yidhi ma dhacday baa la yidhi ilaa hadda madaxweynaha Chelsea inuu ku yimaaday Boehly uu kaala hadlay in Ronaldo kooxda lagu soo daro. Ya xariiye waryaa Boehly, waryaa Potterow, wax ma walaaqan baa la yidhi. Boehly ku yimaaday madaxweynaha oo ma kala hadlay Ronaldo in kooxda lagu soo darayo? Ya markaas wuxuu ku jawaabay macalinka kooxda Chelsea, aniga kama hadlayuu leeyahay ciyaartoy aanan Chelsea ka tirsanayn. Waxaa loo fahmi karaa mida taa inay jiri karto suurtagalnimo, laakiin odagu yacni hadda hawshooda aanu sii sheegayn, qorshahadu lama sheego weligaa, ma ogtahay, duulaankaaga aad meel ku tahay lama sheego. Marka Chelsea waan sugnaa haddii January ay ninkan ku duuli doonaan. Still Gary Neville oo isna Man United usoo ciyaari jiray wuxuu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo inay tahay in xaga isbuuca dambe waa inuu Man United ka tago haddii uusan yacni aqbalayn amarka Ten Hag. Saas baan u kala fiican buri Manchester iyo Cristiano Ronaldo. Ya anaga xataa waxaan jeclaan lahayn buri Cristiano Ronaldo ya in uu iska baxo, maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa buu yidhahday Cristiano Ronaldo inaan aragno maalin kasta isagoo ciyaaraya ilaa 42 sano jir uu ka gaaro isagoo ciyaaraya inaan aragno ayaan rabnaa way leeyihin, oo gool badan u dhaliyo. Ya marka waxay leeyihin kaadka inta lagu hayi lahayo kabiirka hal iska fasaxo Ronaldo, hadduusan ninkan is aqbalinina isbuuc dambe iska tag uu leeyahay, aniguna danbay noo tawriidaan odaga daawano waa banoonigiisa iyo ciyaarihiisa. Ya halka Morgan oo nin Ronaldo saaxiib dhow yihiin Arsenal usoo ciyaari jiray uu beeniyey wararka loogu maadsanayay Cristiano Ronaldo oo ah inaan Ronaldo xagee lasoo dhaaf xataa hal dalab aan usoo dhicin markii uu yiri Man United baan ka tagayaa. Morgan ayaa ku dooday waar wuxuu yiri carabtaa laga soo dalbadayo, ya dalab waxaa jira uu leeyahay 130 milyan oo kaga yimaaday Sacuudiga uu leeyahay runtii. Ya ninkan wuu difaacayay, laakiin still xataa waxaa leeyahay weli Ronaldo hadda January inuu baxay bay warku sheegayaan, ilaa dalab ma haysta baa leeyahay runtii, oo koox ay isagu dalbanayso maba jirta gebi ahaanba. Man United waxay aaminsan tahay ninkan inuu cidna soo dalbanayn oo iska joogi doono kooxda kale maxaa free ku baxayo. Waxaana midda imaanaysa xilli toddobaadka Ronaldo waayihiisii laga shakinayo. Waxay imaanaysaa xilli Ballon d'Or-kii xataa uu ku ceeboobay odagu markuu kaga dhamaystay kaalinta 20aad jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or, waana meeshii ugu hooseysay weligii Ballon d'Or-ka yacni tartanka uu isagu ka qayb galo uu ku dhamaysanayo tan iyo sanadii 2005-tii. Waxaana intaa kuusii dheer Cristiano Ronaldo oo xagee lasoo dhaafay dhaliyay 24 gool 38 ciyaar uu ciyaaray ayaan haddana vote xataa hal cod haba yaraatee, waa one bini aadan oo adduunkan joogo Ronaldo xataa hal cod ma siin baa leeyahay. Markaad arkaysa hadda fiiri waa liiskii codaynta Ballon d'Or. Ya marka ugu yaraan 19-kii ciyaaryahan ee Ronaldo ka horreeyay oo kale, yani 20aad ku dhamaystay mugta isaga, 19-ka ciyaaryahan ee kale ugu yaraan midkiiba cod ayuu helay ugu yaraan iyo ka badan, laakiin ninkan waa ninka keliya ee 20aad ku dhamaystay ee aan xataa hal codna aanu helin. Ya Ronaldo Ballon d'Or hadda dhammaan 20 ku 20aad uu ku dhamaystay, kaalinta labaatanaad uu ku dhamaystay, xataa hal qof oo bini aadam codaa la waayay. Waryaahe, hal cod waade odayga imaan helin baa leeyahay. Adduunyo addunya jamiila xabiibu Leyla. Waxaana ka cod badnaa Cristiano Ronaldo rag ay ku jireen ya Son, Mahrez, Sebastian Haller, Fabinho, Rafael Leao, Van Dijk, Casemiro, Diaz, Dusan Vlahovic. Kuwa waaweynka ahaana waxayba ahaayeenba Haaland iyo Erling Haaland iyo Modric iyo Vinicius iyo Courtois iyo Mbappe, Salah, Lewandowski oo iyo Benzema guuleystay iyo Mane iyo Kevin. Marka waa kayo odagu, marka xaaladiisu waa ka xilli tababaraha Madrid uu leeyahay aad waxaan ugu riyaaqsan uu leeyahay Madrid iminkan haysto. Ya wuxuu leeyahay Madrid iminkan haysto jecel bay ugu beerta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay tan waa mid kamid uu leeyahay kooxii ugu fiicnaa ama kooxdii ugu fiicnayd weligii aan soo haysto, haddaanu iyagu ahayn kuwa ugu fiicani. Yani wuxuu leeyahay Madrid dan anigu waan u bogay uu leeyahay, xilli Liverpool lagu maadsanayo kadib markii xilli ciyaareedkan ay si xun ku bilowatay. Maxay Liverpool xilli ciyaareedkan yaa wareer bay hayst ayaa haysta. Klopp fiiri isaga xataa wuu isla yaabay, wuxuu leeyahay war waxa la sheegay waa runay, anagu reality baan u baahnaa bay leeyihin. Yani caafimaad ma qabnida la sheegayo, Liverpool caafimaad ma qabtada uu Maxamedka leeyahay malaha waa run buu leeyahay, sababtoo ah bal fiiri Klopp markuu geeskan joogo mataqaanaa ya wuxuu arkaa mataqaanaa ya xagaagii lasoo dhaafay 63 ciyaarood afar ciyaar ayuu badiyey, afar jeer baa laga badiyey. Laakiin xilli ciyaareedka kan 16 ciyaar oo bis ciyaaray ay afartii laga badiyey. Yani xagaagii lasoo dhaafay inta laga badiyey ba hadda laga badiyey. Weliba xagaagii lasoo dhaafay isagoo 63 ciyaar ciyaaray ba afar jeer laga badiyey. Iminka isagoo 16 ciyaaray ayaa afar laga badiyey. Marka wuxuu leeyahay waxa la sheegaya run ay leeyihin, caafimaad ma qabni sanadka kan. Weliba waxaa ninka mucaaraday Agbonlahor oo runtii ay maalin isku tuurtuuriyeen. Ya Agbonlahor wuxuu leeyahay Liverpool xataa xilli ciyaareedkan kulamada banaanka kusoo ciyaarsa shanta hal mar xataa kumana soo badin, kulamada awey kuma badin karo, kaliya waxay gaadgaadaan ku ahaa gurigooda oo Anfield ay ku qaqayliyaan oo taageerayaal badan ku raadsadaan. Mid kale wuxuu leeyahay xataa Liverpool afarteeda sare waa loo baqaa. Xitaa xilli ciyaareedkan wuxuu sheegay in xataa Liverpool aysan gaarin xataa Newcastle. Waxaanu sheegay inaynu Liverpool xagaaga ku tayo ahayn Arsenal, City, United, Spurs, Chelsea, xataa Newcastle buu leeyahay runtii. Marka waa kaacidii lagu mahadsanaya. Xitaa Agbonlahor wuxuu sheegay in Coutinho sabab u ahaa in Steven Gerrard xilka laga qaado, sababtoo Coutinho xilli ciyaareedku wacdar maanu dhigin, xataa hal gool maanu caawin, hal goolna maanu dhalin ciyaaraha Premier League ya sanadka kanba. Ya runtii Gerrard maanta maalin xun bay u ahayd, inkastoo isagu la raacdeeyey, haddana kooxdiisii way adkaatay. Weliba afar gool ayay mataqaanaa Aston Villa ku badisay runtii. Ka waran yaa waxaa leeyahay waryaa Gerrard isagaaba zera ah baa leeyahay runtii. Gerrard markii la raacdeeyeyba durba maanta Aston Villa afar gool ayay ku badisay. Ya marka weliba Aston Villa saddex gool ay ku dhalisay xataa 14kii daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta. Marka nimanka adaa balaada wato baa leeyahay runtii. Ninkii Lautaro Martinez ahaana xilli warar ay sheegayeen PSG iyo Bayern Munich ay raadinayaan, mar uu ciyaartoy wax laga weydiiyay ayuu sheegay in uu heshiis 5 sano ah. Wuxuu leeyahay halka kan yaa muddo 5 sano ayaan soo joogay, waanan ku faraxsanahay runtii. Waxaan rabaa in Inter legend ka noqdo, heshiis cusub ayaan siixay runtii. Kaliya waxaan rabaa inaan Inter ciyaaraheeda ee xoogga saara wuu leeyahay runtii. Marka meel kale waan rabo malaha wuu leeyahay. Xilli Van der Sar maalin la sheegay in Man United director ka dhiganaysa uu sheegay in inaanu warkaas waxba ka jirin. Wuxuu leeyahay Man United xiriir fiican baan leeyahay, laakiin Ajax ayaan howl ka wataa wuu leeyahay runtii. Xilli Dalot la sheegay inay soo dalbatay Real Madrid oo maalin hore doonaysay ninka la yiraahdo Cancelo, inaanu heli karin bay arkeen. Iminku waxay u jeesteen baa leeyahay ninka Dalot oo booska ka saartay ninkii Wan Bissaka ahaa. Xilli Franck Ribery 20 sano uu banooniga soo ciyaarayay uu 12 bilood uu dhaawacnaa, kadib toddobaadkan garoon ku dhexeeyay ciyaaruna ka fariistay. Legend weyn oo Faransi buu ahaa, da'da sagaalaad buu ciyaaruhu ka fariistay, muddo 20 sano uu maqaarku soo ciyaaray runtii. Xilli Atalanta aad looga yaaban yahay bandhigeeda Italia xilli ciyaareedkan wiilasha uu tababarahu yahay Gian Piero Gasperini, waxaa leeyahay taariikh weyn bay ka sameynayaan baa leeyahay ciyaaraha Italia sanadkan. Waxaaba yaab leh Napoli iyo nimanka kan ayaaba aad u kacsan oo meel bay u socdaan sanadkan Italia. Magac sanadkan waxaa laga baqayaa waa cusub inuu ka dhashto Italia oo koobku ka dhex baxo Inter Inter iyo Juventus Juventus iyo ilaa iyo maxaa dhahday Milan yaa inuu ka dhex baxo. Xilli yaa Italy legendkooda Fabio Cannavaro oo maalin weyd tababaraha Benevento loo magacaabo iminku yacni geystay baa le warqadiisa casilaada, kaliya afar ciyaar kooxdu hayay. Yaa ma fududa ma ogtahay ilmaha Serbiyada in la tababar loo noqdo, laakiin madaxweynaha kooxda ka diiday baa leeyahay. Kooxdiisa iminku kaalinta 15aad Serbiyada bay joogaan, kaliya afar ciyaar buu hogaamiye kooxda. Waa ninka lix koox tababar usoo noqdo waayihiisa, in badan wuxuu kasoo shaqeeyay Asia. Waa legendkii kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo Real Madrid usoo ciyaaray 607 ciyaar. Waa ninka difaaci ugu dambeeyey ama waa difaaci ugu dambeeyey ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or 2006dii markii Italia ciyaaruhu qaadayeen. Xilli Kompany qudhiisu ay u qabanayso waayihiisa 18 ciyaarood, wuxuu xilli ciyaareedka kunu kaliya lumiyay hal ciyaarood oo Burnley buu tababar u yahayo, isna halkaa wuu ku shuqulaynaya. Waxaana habeenka loo hambaleynayaa ninkii legendkaha Brazil ee Pele. Waa ninkay Soomaalidu taqaano Pele, waa baadiyaha xataa waa laga yaqaanaa. Pele walkiisa dadka hor darbi lagu leeyahay, macnaha waa la sheeko waxay weeyaan oo aad looga yaqaan Soomaalida weeyaan. Sports haddaan nahayn anagu sheeko Pele baan rahnaa. Marka qof uu leeyahay warya uu been sheegay, waxaan rahnaa war ma sheeko Pele baad ka wadaa warka.
Sheeka Beeleyda gadaal lagu leeyahay macnaha, yani sheeka Beeley waxay ahayd sheeko Soomaalidu xataa qof kasta yariiska xataa ogi wuxuu ku leeyahay, war Beeley waa ninkii banooniga ciyaari jiray ee hadda kor walkiis darbada ku dilay ee lugta midibka hoos iska saaray. Iyo marka waa ninka kahayay habeenkii 82 sano jir buu noqday. Runtii waxa uu ku guuleystay saddex jeer koobka adduunka, weliba isagoo da'da 17 sano jira. Waya da'daas 17 sano jir mataqaanaa waa da'da ciyaartoy hadda la banooni soo bilaawa macnaha ayaaba ninkan uu ku haystay saddex koob adduun berigaas. Macnaha banooni ma ahayn markaas bumagaad banooni fiican ma ciyaarin aad leedahay. Waana ninka all time ugu goolasha badan Brazil, waa ninka ugu goolasha badan Santos all time, waa ninka ay ku daydaan ku feelaan niman badan oo laakiin he wada xirfado miirana laacibiin ahaa ee magaca Pele kasii weynaaday. Yah, bal fiir Ronaldinho kale, Luis Ronaldo Nazario kale, Romario kale, Neymar oo kale, Kaka oo kale, Rivaldo kale, rag badan baa jira. Ya laacib kasta ka soo bax Brazil, Pele baa jira. Pele kaliya Brazil kama jire, ilaa hadda lagu baro inuu yahay kii ugu fiicnaa maalintii ari lagu shubay banooniga. Nabadgelyo.